Xukuumadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u dirtay laba beelood oo ku dagaalamay deegaanka Dharkayn oo ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo warfidyeenada kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu ugu baaqay labada beelood ee ay dirirtu ku dhex martay magaalada Dharkayn ee ku taalla koonfurta magaalada Laascanood iyo sida oo kale magaalada Dhumay inay joojiyaan dirirtaasi u dhaxaysa, islamarkaasina ay nabad ku soo dabaalaan, wadahadalla ay ku dhammaystaan khilaafaadkani soo kala dhex galay labadan beelood ee walaalaha ah. Wasiir Cadaani oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagama maarmaanka ahaa ee ay kaga howlgeli lahayd madashaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhiiladaasi soo gaadhay waxa uu amray in ciidanka qaranku si deg deg ah u kala dhex galaan labada dhinac si loo joojiyo khasaare kale oo sii kordha. Ilaa haddana ciidanka qaranku waxay ku sugan yihiin goobihii waxyeeladu ka dhaceen, haddii ay Dharkeen Geeye tahay oo ay shalay subax ku waabariisteen, iyo hadday saaka tahay Dhuumay magaalada la yidhaahdo oo ay saaka ku waabariisteen. Sidoo kale xukuumaddu waxay tallaabooyin lagu adkaynayo ammaanka dadweynaha ka qaaday gudaha magaalada Laascaanood si looga hortago in falal dhibaatada la xidhiidha ka dhacaan, maadaama labada ardaa wada degan yihiin magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay dhiiri gelisay ergooyin nabadoon oo madax dhaqameed ah oo ka kala tegay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa, oo ay hogaaminayaan wasiiro ilaa tiraba afar ay yihiin, madax dhaqameedyo leh salaadiin, boqorro, ugaasyo oo tabantaabinaya garaadada ballaadhan ee ku sugan gobolka Sool. Xubno ka kooban labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo hadda iyaguna ku sugan aagagii dhibaatadu ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaarna kusii jeedaan. Intaa kadib xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-adda fulineed ee dalkan, mas-uulna ka ah ammaanka qaranka, waxay ugu baaqaysaa dadkii halkaa ku dagaalamay inay ka fekeraan dhiigga qubanaya ee labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana joojiyaan xabad oo si deg deg ah loo helo xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn, una dhega nuglaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ka shaqaynaya iyo ergooyinka nabadeed ee madax dhaqameedku horkacayo ee u gurmaday siday hawshan usoo afjari lahaayeen. Haba yaraatee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kala hadhi mayso sidii dhibaatada loo joojin lahaa, is-afgaradna looga dhamayn lahaa wixii dhacay iyo wixii sababay labadaba.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.